Xasuusinaya dadku waxa laga rabo iyo waxa inay sameeyaan ee tahay. Aad baa marka hore ugu mahadcelinaa. Mahadcelin intaa kadib, waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta aan la qaybsanno munaasabadda sanad guurada sanad kasta la qabto ee ah munaasabadda gabdhaha yar oo 11-ka Oktoobar ku beegan. Runtii munaasabadaha noocan oo kale ah waxyaabaha loo qabto waxay tahay in la isxasuusiyo, oo waxa la isxasuusinayana ee tahay qofka waxa markaas ku saabsan yahay mawduucaas. Sida haddana loo sheegay amaba ee tahayba, 11-ka Oktoobar waxaa la xusaa maalinta gabdhaha yar. Sababay ku timid iskama imaan. Maama Aamina waa noo sharaxday sharaxaad kooban, laakiin waxaan ku dari lahaa waxa ay tahay muhiimadda waxa waaye in gabdhuhu ay yihiin dadka mustaqbalka wax ka bedeli karo, waxna ka qaban karo. Waa run si hadda Aamina sheegtay, markii wiil dhashay reerku waa farxi jireen, maxaa yeelay xilli colaadeeda badnaa. Xilliga colaadani nimanka ama wiilasha ayaa maaragta inta badan reerku uu ku hamiyaa inuu wiilal badan helo si uu dagaalada markaa ama isaga badbaadiyo ama mataqaanaa wax isaga dhacsho. Laakiin xilliga barwaaqada waa xilligu ay gabdhaha aada loo jecel yahay. Wax Soomaaliya u gaar ahna ma aha. Waxaan xasuustaa maraan ka qayb galay museum dalka Talyaaniga ayaa waxaan booqanay boqorka Talyaaniga gurigiisa. Marka balaasada aad ayay u weyneed, waxaa ku dheganaa sawiro fara badan. Sawiradaa markaa fiirisid qolalka ama meelaha loogu talagalay boqorka, sawirada ku dhegan oo dhan waxay ahaayeen sawiro dagaal ah, ama nin wax dilaayo ama nin la dilaayo ama koox koox kusoo duulayso. Sawiradaas ayaa meesha ka muuqday. Daaha qolkaas ama qolalkaas mataqaanaa oo sarta aad ku weyn qaybta boqorka ku sharaxanna waxay ahaayeen daahyo gaduud ah, halka boqoradda meelaha loogu talagalay daahamanka sure ay ahaayeen cagaar. Sawirada ku dhegan derbiyadan ay ahaayeen sawiro ka tarjumayo barwaaqo iyo nabad oo doog leh oo aad iyo aad mataqaanaa u qurux badan. Marka waa kala fahmi kartaan sida u kala duwan yihiin. Wax annaga gaar noo adduunka o dhan baa saas ahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo laabto munaasabaddan. Waxaa 11-ka Oktoobar ha la xuso maalinta gabdhaha yar. Gabdhaha halkan fadhiyo ma isweydiiseen sababta oo SSWC ee u xuseyso arrintan oo laydinkugu yeeray idinka? Wax kale ma aha, waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan waddankan dib u dhiskiisii iyo mustaqbalkiisii, inaad qayb weyn ka qaadataan, idinkoo markaa ka bilaabayo qof walbaba teeda ay ka bilaabayso. Oo say ugu bilaabaysaa? Sanadkan waxaa la yidhi waxaa lagu xusayaa maalinta aragtida mustaqbalka. Qof kasta aragti mustaqbaleed uu leeyahay, laakiin waxaa jira wax looga baahan yahay inaan jamac anaga aan yeelano oo ah bal inaan sanadkaa sanad ka xigo ama 11 Oktoobar haddii ciddii nool Ilahay naf ku gaarsiiyo aan halkaa isugu imaano, inaan iswareysano, aan dhahno: war sanadkii hore waxaan ku heshiinay inaan mustaqbalka aragti ka yeelane, maxaa noo hagaagay? Gabdhihiin halkaan fadhiyo kolley waa is wada taqaanaan, haddaad is aqoonina gabar kasta saaxiibeen leedahay. Waxaa rabaa markaa xaafadda ka tagtaan inay gabar walbaba ay saaxiibadeed haddii inta fadhiyaan iyo haddii xaafadda ugu soo tagtaba inay tirahdo: war aniga adiga iyo intii kaloo nala mid ah bal aragti mustaqbaleed aan meel intaa saarano, hal sano kadib aan iswareysano, maxaa ka qaban aragtidaas? Taa marka runtii wax weyn ayay tari doontaa. Hamoodina inay waxba tareen, laakiin wax weyn ayay tari doontaa. Maxaa yeelay dalkeenu meeshuu ku sugan yahay iyo dhibaatadana haysato, wax kastoo la qabto waxbay noo galaan. Gabdhuhu waxaa la rabaa marka inay noqdaan gabdhihii mustaqbalkan wax ka bedeli lahaa. Xaruntan hadda aniga waa markii 10aadaan u maleyna aan saan xaflad noocan ugu qayb galaya ama tababaro la xiraayo. Inta badan horta SWC weli ma arkin iyadoo wiilal tababaraysa, laakiin gabdho unbaa intaa la tababaraa. Waxaan ujeedeena mataqaanaa iyo aragtiya ka leeyihiin oo ah waxay arkeen in gabdhuhu wax bedeli karaan. Marka waxaan rajeynaynaa aragtida laydinka qabo inay wax ka bedeshaan. Aragtida laydinka qabo oo rajada laydinka qabo inaad kor u qaadaan gabdhihiina yar, hadda ayaa mustaqbalkiina go'aanka ka gaari kartaan oo dariiqa lagu socon doono ama inta idiin dhiman markaa la gaari doonaa. Gabdhuhu runtii hadday wiilal dhalaan wiilasha u roonaadaan, hadday guursadaan ragga u roonaadaan. Marka waa tiir aad iyo aad muhiim u ah, u baahan in mataqaanaa la xoojiyo. Marka haddaa idinka is xoojisaan, inta raggan waa idin xoojin doonaan haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaa oo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal.